Wallaahi baan ku dhaaranayaaye, boqolkiiba waxaan odhan karaa mid ama shantooduba ma awoodaan inay laserkaa tagaan oo loo soo sameeyo.
Si ay uga hortagaan halista cudurka halbowlayaasha wadnaha maxay tahay? Si ay dadku u ilaaliyaan caafimaadka wadnahooga, maxaad soo jeedinaysaa?
Walaalayaalow, sigaarkaasi waa masiiba cadiim weeyi ama balwadda kalaba.
Maxay yihiin tallaabooyinka ugu muhiimsan ee looga hortegi karo cudurkani?
Waxaan dadka doonaya inaan ka wacyigeliyo in dadka balwadaha sigaarka iyo waxaas la joojiyo, in la sameeyo intii kale la sameyn karo jimicsi iyo oo dadka aan fadhiga iyo waxaa kaloo taa ii soo raacday labaad waxa weeye dadka macaanka qaba, fadlan fadlan macaankiina kantaroola.
Waa maxay daaweynta cudurkani? Ma daawooyin keliya ayaad ku daaweysaan, ma qalliino ayaad u samaysaan, mise xaalado kale ayaad bukaanada waqti xaadirkaasi kula tacaashaan?
Kuwa reer Boorama inay arrintaa ku baraarugaan waxay tahay, walaalayaalow, dadkeennii waxay u dhimanayaan. Waxaa laga yaabaa haddii caawa shan ka mid ay caawa isbitaalka igu timaado wadnahaasi xidhan yaho heart attack.
Sidee ayaa uu qofku ku kala garan karaa wadna xanuunka iyo laab xanuunka? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka caafimaadka. Toddobaadkani waxay noogu martiya Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Caynaan oo loo garan ogyahay Dhaktar Cabdiraxmaan Gagajir, oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Awdal. Mar koobaad, Dhaktar Cabdiraxmaan Gagajir waa kuma? Waan ku soo dhoweynayaa, isna bar si ay dadku kuu bartaan intaan ku garanayn.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ishqi iyo Ishqi TV dhammaan howlwadeennadiisaba. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhaweynta diiran haddii samayseen. Aniga waa saad u sheegto, magacaygu waa Doctor Cabdiraxmaan, laakiin waxaa lay garan aqaanaa Doctor Cabdiraxmaan Gigajir. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay cudurrada wadnaha, inkastoo dee caafimaadka aan in badan kusoo jiray oon kasoo bilaabay meelaha 2005-tii, 2006-dii, oon 7 sano caafimaadka qaatay. Kabacdi waxaan takhasus kalaan galay oo qolo Maraykan aan ka qaadanay, jaamacadda Camudooda bixinayeen, oo family physician. Kadib haddana medical education ama sida loo maamulo waxbarashada jaamacadaha caafimaadka ayaan galay oon iyadna aan qaatay. Markii ugu dambeysay hadda waxaan ka imiday wadanka Masar oo aan wadanka dibaddiisa ka imiday, waxaanan kusoo takhasusay cudurrada ku dhaca wadnaha. Waa dhowahay.
Waayahay, Dr Cabdiraxmaan Gagajir, mar kale waan kaaga mahad celinayaa. Si toosa waxaynu u bilaabanaynaa su-aalaha. Waa maxay cudurka halbowlayaasha wadnuhu? Sidee se uu ku bilaabmaa cudurkaasi ee uu u wajahaa bukaanada?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaad Ishqi TV. Horta cudurkan halbowlaha wadnaha ama xududada wadnaha ama loo yaqaano afka qalaad ischemic heart disease ama coronary artery disease waa xanuun ku dhaca xididada wadnaha siiya ay xidhmaan. Xidhankaasi waxyaabo fara badan baa marka keeni kara oo kala duwan. Waynugu geli doonaa waxyaabaha kale, laakiin marka tacriifkiisa ama garashadiisa laga hadlaya sida loo qeexayo, waa xanuun ku dhaca wadnaha, xididadiisuna markaa ay xidhmaan oo xididadaas waa kuwa quudinaya wadnaha. Marka iyagu xidhmaan, iyaga ayaa saameyn ku yeelanaya shaqadii wadnaha.
Waayahay, maxay yihiin sababaha ugu waaweyn ee keena cudurkani, dhaktar?
Horta cudurkan halbowlayaasha wadnaha ama xididada wadnaha ku dhacaayay waa midaan doonayay muddoba inaan bulshada ka wacyigeliyo, waana ka ugu halista badan. Markaan imika aan ka hadlayno, anigu isbitaallo badan baan ka howlgalaa, laakiin ay ugu weyn yihiin isbitaalkayga oo Arraxma Hospital iyo isbitaalka weyne dowladda, oon aroortii iyo markastoo lay baahdaba aan ka shaqeeyo oon ummadda ugu gargaarno, waayo waa meelaha ugu nugulay ummaddu imanayso. Waxa ugu badan ee la kulannaa ee ugu dhib badan, aan oran ugu badan laakiin uguna dhib badan, waa xanuunka halbowlayaasha wadnaha ku dhacaya. Marka sababta ugu weyn ee xataa igu kaliftay inaan intaan isbitaallada uun ku daweyn lahaa bukaanada aan wacyigelintan sameeyay ka mid tahay, waayo xanuunkan halistiisuu leeyahay. Wuxuuna inta badan haddaad aragto imika dadkeenna, iyadoonan dee aanan sheegi karin data sax ama warbixin laga soo ururiyo oo inta haysa, laakiin haddana waxaad arkaysaa inuu aad iyo aad u badan yahay. Haddaan idhaa maanta o dhan ka sheekee dhibta uu inagu haya, way badan tahay oo kuma soo koobi karno saacado iyo maalin midna. Laakiin haddaynu bal soo koobno waxyaabaha aan isleeyahay xanuunkan waa waxay u yihiin waxa loo yaqaano risk factorka ama waxyaabaha cariya inuu xanuunkan yimaado xaggeenna, weliba dadkeenna markaan eego, waxa ugu weyni waxa weeye sigaarka iyo balwadaha kale la isticmaalayo, Subaga oo dadku subaga waxay u yaqaanaan qof buuran inuu subag yeelanayo. Arrintaas way ka duwan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu ilmo yar ama qof da'yari xaafadooda ama dadka ay subagaasi kala dhexlayaan, maya inuu subagaasi si qaldanba ku iman karo oo uu ku gali karo xididada, waana kawo intuu fadhiisto xididada dhibaatada keenaya. Markaa way kala duwan yihiin bahlada aan kulahay waa khataraha ama risk factorska keeni karaa. Halkeenna waxa ugu weynaan arkay waa sigaarka, waana ta aan doonayna maanta inaan aad u dul istaagno. Laakiin waxyaabaha kale keeni kara waa subagaasa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadka cayilan ama buuran oo buurida aadka usii sarreysa, iyadna waa keeni kartaa. Waxaa ka mid ah qofka hadduu jimicsi samayn oo inta badan uu fadhi uun fadhiyo. Qasab maaha inaad jimicsiyo dhaadheer oo gym iyo wax gashaa, laakiin socod caadi oo furan waad samayn kartaa, oo ka aerobiga loo yaqaane furan oo uu qofku socon karo. Waxyaabaha kale keeni karaa way badan yihiin, laakiin inaha ugu muhiimsan ayaan isleeyahay waa inaha inaga weliba dhibta way nagu hayaa, kuwaasaa ka mid ah.
Waayahay doctor, waad mahadsan tahay mar kale. Waa maxay calaamadaha ugu waaweyn ee lagu garan karo cudurka halbowlayaasha wadnuhu?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan, dadkana la doonayo inay arrintaa fahmaan. Dad fara badan waxay u haystaan inuu qofku markuu xanuunsado wadnuhu xanuunaan unu halbowlayaashii ay xanuun qabaan. Waa xilliga la ogaado qofka, laakiin inta badan waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay xanuunba aanan dareemayn, laakiin waxaase gudaha uu ka socdo, maadaama ay leeyihiin maxay waxa loo yaqaano risk factorkii amaba waxyaabihii keenayay. Hataa quraatan markii dhawatay idna sheegi waaye, waxaa kamid ah muhiimka ah dadka qaba macaanka iyo dhiigkarka iyo xanuunada la nool. Macaanka weliba inaga imika waa ka ugu badan ee dadka xanuunada nool ku keena dhibaatada. Marka isaga laftigiisu xagga hore ayuu ku jiraa. Marka dadku way ku kala duwan yihiin calaamadaha ay la imanayaan, waxayna ku kala duwan yihiin kolba heerka uu xanuunkaasi joogo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yeeshaan uun laabto inay xanuunto ama naqas ku dhego, ama laga yaabaa inuu sida weliba dadka dumarka iyo raggu ay ku kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa neefqabatow iyo qofku inuu hiinraag markuu weliba meel tiiriya ka baxaya inuu yeesho, kadibna markuu fadhiisto uu ladnaado. Qaarkood markuu xataa fadhiistay sii jiraan. Qaarkood waxay kula imanayaan iyagoo xilli uu xidhmay oo waxaa loo yaqaana afka qalad heart attack bay kula imanayaan, iyagoo dhidid fara badan leh, laabta ishaya. Kadib markaad kombiyuutaradii saarta aad arkayso inuu xididkaasi xidhan yahay, uuna si degdega u baahan yahay in la furo, oo xataa dawooyinka la isticmaalaya inay waxba ka tarayn ilaa dee laser intoo lagu qalo laga saaro oo xinjirta meesha laga saaro. Marka calaamadahaasi kolba waxay ku xiran tahay qofku xataa xanuunada uu la noolyahay si ay tahay. Waxay ku xiran tahay, way saameyn kartaa qofku inuu dumar ama rag yahay. Waxay kaloo saameyn kartaa mararka qaarkood stageska uu joogo amaba qofkaasi heerka xanuunkaasi uu taagan yahay. Aad baa umacsan tahay.
Yaa ugu badan ee uu ku dhacaa xanuunka halbowlayaasha wadnuhu? Maxaase kordhiya halistiisa?
Sax, waa su-aal fiican. Waxaan umalaynayaa su-aashaasi inaan marka horena qaar kasii taabanay. Dadka ugu badan ee uu ku dhacaa xanuunkani mar laga hadlayaa ischemic heart disease amaba halbowlayaasha wadnuhu waa dadka u nugul inuu ku dhaco xanuunkaas. Dadka u nugul maxaan uga jeednaa? Dadka qaba xaaladihii u sahlaya inuu xanuun ku dhaco. Qaar waxaa ka mid a, marka labaa loo kala qaybiyaa. Dadka qaarkood waa kuwo aan waxba laga bedeli karin, qaarna waa kuwo qofku uu iska ilaalin karo. Kuwa waxba laga bedelin waxaa ka mid ah qofku inuu hereditary amaba qof ka dhaxlo uu saasoo kale uu ku qaado, inuu qofkani rag ama dumar yahay, oo ragga inta badan xanuunkani uu ku badan. Kuwa waxba lagama bedeli karo. Kuwa uu qofkaasi iska ilaalin karo, ka hortagi karo, waxaa ka mid ah een horeyna uga dhawaajiyey, sigaarkaa ka mid ah, cayilkiibaa ka mid ah, macaankii qofki inuu kantaroolaa ka mid ah, dhiigkarkiisii inuu kantaroolaa ka mid ah. Dhammaan kuwaasoo kale waa kuwa qofka waana kuwa ugu badan imika inoogu keena. Waxaad moodaa wixii laga hortegi karayeyba inaynu ka hortegi kari weyno oon inagu isdayacno, kadibna ay dadkii u sahlan inuu xanuunkaasi ku dhaco.
Sidee ayaa uu qofku ku kala garan karaa wadna xanuunka iyo laab xanuunka?
Sax, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan oo marka laga hadlayo dadkeena inta ugu badanba oon arkaa waxay ku odhanayaan gastric baa haya, gastrigu saas igu kocsa. Markaad u fiirsatana ma waxaa laga yaabaa inuu pharmacy tegey, waxaa laga yaabaa inuu meel kale soo maray oo gastric loo daweeyey. Waa alxamdulilah, imika dhakhaatiir badan oo taqus ay noo soo noqotay oo wadanka joogta Somaliland oo dhan markaad eegto, oo eegi kara, garan kara qofkaas inaanu xanuunkani gastric ka duwan yahay oo wadnaha ka iman karo. Laakiin mararka qaarkood weli way jirtaa, aad bayna u badan tahay inay dadku u haystaan oo isku qaldaan inuu xanuunkani uu qofkii laab xanuun yar iyo gastric haya uu yahay. Oo qaarkood xataa waxay kula imanayaan inay calooshu xanuunayso. Qaar baa shubana quraata kula iman kara, qaar baa inay qawlalkaa hoose quraatay, qaar baa garabkaas inuu xanuunayo kale kula iman kara. Kadibna way adag tahay in la kala soocaa ilaa qof Dhakhtara oo garan kara inuu xanuunka qofkan hayaayey uu wadnaha ka imanayo mooyaane. Marka lama oran karo qofku wadna xanuunkii caadigo isagoo wadnihii saa isku haya unbuu la iman karaa. Mee siyaabo kale oo ka duwan buu la iman karaa, laakiin qofka dhakhtarka ee garanayaay waa garan karaa inay hawsha taa ka bedelan tahay. Dad fara badan baananu aragnay iyagoo si loo soo daweynayo gaster iyo waxa laga daweynayo, laakiin markii dambe ku dhammaaday inay xididada wadnuhu xidhan yihiin.
Waaye, goorma ayay tahay inuu qofku cisbitaalka tago laab xanuunka ka cabanaya ee xanuunkaasi u wajahay?
Waa su-aal iyadna aad iyo aad u muhiimsan. Dadka waanu kala qaybin karnaa. Waxaanu leenahay qofkan in markuu xanuun dareemo, horta uu laabta xanuunto ama neef qabatoobo amaba uu calaamadaha u ekaan kara la yimaada, qasab bay tahay inuu meesha ugu dhowo isbitaala uu tago. Qofkaasina markaa haddii uu garan karo meel weliba dhakhtar wadna ah uu la xidhiidhi karo, way aad bay wanaagsan tahay. Laakiin waxa ka weyn baan isleeyahay, before aan dhakhtarka la tegin ama ka hor intaan dhakhtarka xanuunka aanad sugin, haddii calaamadaha ama khataraha sahlaya inuu xanuunkaasi kugu dhaco aad leedahay. Kow, haddaad macaan leedahay. Iminka isbitaalkayga oo kale, Arraxma Hospital, waxaan samaynaa inaanu samayno dadka macaan kale oo dhan dhammaan. Waxaan u samaynay meelo gaara oon kula soconno. Waxaan u samaynay system gaara oo maanta haddii laga qaado wixiisii oo dhan, xataa 20 sano, 50 sano kabacdi hadduu isbitaalka yimaado, dhammaan ay galayso informationkiisi, meesha laga helaya warbixintiisii. Macnaha taasi waxay sahlaysaa qofka macaan kale marka macaankiisii la kantaroolo ee meel lagu hayo, saddexdii biloodba mar la eego, maalin kasta la eego warbi. Xataa waxaanu samaynaa hadda inaanu cuntooyinka qofku uu cunayo u sheegno, saddexda waqti wuxuu cunayo, wuxuu sharaab cabayo, muxuu iska ilaalinayaa, aan iyagoo afkana uga sheegno, iyagoo qoraalana siino. Marka waxaan isleeyahay in laga hortago waxan baa ka muhiimsanba intii maxaa calaamado qofku xanuunka tegi lahaa. Hadduu dhiikar leeyahay in la kantaroolo, hadduu macaan leeyahay inuu iska kantaroolo. Kadib marka intaa la sameeyo, laakiin calaamadaha la odhan karo qofku dhakhtar buu u baahan yahay waa haddaad horta leedahay baan kow ka bilaabaynaa waxyaabaha kuu sahlaya xanuunkan inuu kugu dhaco. Laba, haddaadba dareento laab qabatow amaba neef qabatow amaba hiinraag ama ay laabta ku xanuunsa, dhidid fara badan, waxaasoo dhan waa kuwa iyagu ugu khatarsanba oo markaan odhan karno waa xilli halisa buu gaadhay, ama waxay afka qalaad loo yaqaana heart attack. Aad baa mahadsan.
Waay doctor, waad mahadsan tahay. Sidee ayaa loo ogaanayaa xanuunka cudurka halbowlayaasha wadnaha? Maxayse yihiin baaritaanada ugu muhiimsan ee aad u qabataan bukaanada waqti xaadirkaasi?
Maasha Allah, waa su-aal iyadna wanaagsan. Markaynu leenahay sideen ku ogaan karnaa xanuunkan, qofku markuu horta caafimaadka marka la joogo 75% haddayna ka badnaynba, warbixinta uu qofku ku siinaya ugu muhiimsan oo lagu gaari karaa. Laakiin waxyaabaha kale ee la sameynaya waxaa laga yaabaa inay iyagana aad usii fududeeyaan amaba ay ku sameeyaan inaad xaqiijiso xanuunkii qofku inuu jiro. Marka waxaa ka mid a qofki inaad dhegaysato, inaad eegto, inaad xaaladiisii eegto. Laakiin waxa ugu muhiimsanaya baan islahay lagu ogaan karaa waa in kombyutar la saaro qofka. Markaa kombyuutaradaasi way kala duwan yihiin, waxaa laga yaabaa saddex ilaa afar inay yihiin. Qaar waxay sheegaan qofku marka uu kuu yimiday inaad sawirkii saarto, deetana aad eegto inay xididadu xidhan yihiin iyo in kale. Laba, qaar waxaa la eegaa qofku waxaa laga yaabaa inuu markuu jimicsi sameeyo inuu yeelanayo. Kaana qofku waxaa loo sameeyaa maxay? Isagaa laga dhaqa qofkiiba u samaynaysaa dhaqdhaqaajin oo waxa loo yaqaano exerciseka la yaqaano, exercise test baad u samaynaysaa, kaana waad ku ogaan kartaa. Ka saddexaad waxaa ku ogaan kartaa, mararka qaarkood dadku waxaa laga yaabaa inuu xilliga uu yeelanayo oo qaarkood baa kala duwanba, in mishiin lagu rakibo 24, 8, 48 saacadood uu isbitaalka jiifo, kadibna la ogaado. Mar mishiin baa lagu rakibaya, isagaa record garaynaya, dabadeetna soo sheegaya qofkaas inuu afka waxaana la yidhahdaa Holter machines baa la yidhahdaa. Iyaga laftigoogu waxay eegaan qofkaas inuu xididadiisaasi mar ay isbedelay, waayo xididada qaarkood iyagoona subagna fadhiisan qaar baa urur sameeya. Ta ugu dambaysa ee ugu muhiimsan ee lagu gaari karaa amaba lagu xaqiijin karaa waa in qofkaasi markuu calaamadihii wixii oo dhan yeesho ee sawiradii laga qaado, in la geliyo laser, halkaa laga soo geliyo xididka lugta, kadibna sawirkii laga sameeyo, kadibna la arko xididadaasi intay xidhan yihiin, boqolkiiba intay xidhan yihiin. Taasay ku xidhnaan doontaa waxa loo sameynayo. Sawiro kalea jira oo iyagana la ogaanayo inuu dhibta uu geystay uu wadnaha u geystaya. Sawirada aan ka hadlaya shanta ilaa waxaa laga yaabaa afar ka mid a marka laserka laga tago, oo insha Allah iyagana ku tala jirna inaan keenno. Afarta kaleba maanta waa inoo diyaar, wayna yaalaan dhammaan isbitaaladan ka howlgalo. Waana Ilaahay mahadii. Intay naga dhimanna Somaliland xataa waa taallaa, oo hadday xataa hal Boorama oolin, Hargeysa waa laga helaa, kan laserka oo kale waa laga helaa, oo waaban u dirnaa marka aan u aragno inuu qofkaasi u baahan yahay. Inkastoo arrintaasi arrin ay tahay xagga dambe ka hadli doono, oo dadka qaarkood awooddii laserka nacam sawirkiisa lagu gaari lahaaba ay yaro adag tahay markaad eegto, oo dadku inta awoodayba ay aad u yar tahay. Waa mahadsantahay, walaal.
Waayahay, mar kale dhaktar waan kaaga mahad celinayaa su-aalaha sida quruxdooda badan eed uga jawaabayso. Waa maxay daaweynta cudurkani? Ma daawooyin keliya ayaad ku daaweysaan, ma qaliina ayaad u samaysaan, mise xaalado kale ayaad bukaanada waqti xaadirkaasi kula tacaashaan?
Maasha Allah. Waxaan isleeyahay waa halkaan u soconnay oo halkaan doonaynay ummaddu inay fahanto. Horta sida dee daaweynta waxaa jira waxa la yidhaha kahortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta, waana ta in hore aan u taataabtay oo kahortagga ugu weynen soo sheegnay horta waa in la sameeyaa. Laba, haddiiba qofku markaa xanuunkaasi haleelo oona u garano inuu kaa qabo, qofku wuxuu leeyahay darajo kala duwan. Maaha qof kasta oo xanuunkaas qabaayay inuu u baahan yahay in laserkaa la geeyo oo loo soo furo, maaha. Waxay saddex darajo tan laftigeedu u qaybsantaa. Waa in dawooyin qofka la siiyo qaarkood oo la kantaroolo, halkaa lagu hayo dhammaan waxyaabihii waxaan keenayna la kantaroolo. Waa laga yaabaa qofka inuu halkaa ku joogo amaba iska wanaagsanaadaba. Inta ugu badanna dadku saasay u badan yihiin. Dadka qaarkood baa jira xaalad halis oo degdega oo emergency la yimaada, una baahan kuwaasi in la siiyo dawooyinkii xinjirta burburinayey. Qaarkood waxay u baahdaan dawooyinka xinjirta burburinayey laftigoogu waa kuwo ku meel gaadh ah inta loo helayo laserkii qofka uu gaadhayo. Waayo helidun marka laga tego, weliba waxaa dhibaatada meesha timid waxay tahay waqtiga xataa adag oo qofka misaa laga doonayaa 90 daqiiqo inuu qofkaasi ku helo laserkii. Innagana intay ku imanayaan baa xilli dambe bay noqonaysaa. Dadka dee meelo fofog bay ka imanayaan qaarkood, meena xilligay ku imanayaan meelo kale soo mareen, xilliga uu ku yimidayba waa xilli aad u dheer oo xilligii looga baahnaa dhaaftay. Marka tacaalka dawooyinka marka laga tago, waxaa kaloo muhiima in marka haddii qofkaasi uu calaamadihii loo garto inuu hawsha u baahan yahay in laserkaas loo diro. Arrintan ka hadlayeen doonayo dhammaan ganacsatada weliba reer Somaliland, kuwa reer Boorama, inay arrintaa ku baraarugaan waxay tahay: walaalayaalow, dadkeennii waxay u dhimanayaan. Waxaa laga yaabaa haddii caawa shan ka mid ee caawa isbitaalka ay igu timaado wadnahaasi xidhan yaho heart attack, wallaahi baan ku dhaaranayaaye, boqolkiiba waxaan odhan karaa mid ama shantooduba ma awoodaan inay laserkaa tagaan oo loo soo sameeyo. Isbitaalka waxaa lagu sameeyaa Hargeysa lagu sameeyaa, isbitaal private lagu sameeyaa. Waa qaali, dadkii ma awoodayaan. Iyagana la yaabi mayno oo waxay isticmaalayaan dadka u imanaya laftigooga hawsha qabanaya iyo iyaga laftigoogii bay arrintani iyo iyaga laftigoogii oo imika alxamdulilah xataa dhakhaatiir waddankeena oo aan kasoo wada baxnay waddankiibaa sameeya, qalabkii iyo waxay sameynayeen baa iyagana ku qaaliya. Laakiin dee dadkeennii ma awoodayaan oo waddankan imika anugu ka imiday waa wuxuu free buu ahaa qofka loogu sameynayay. Kulley waa filaynaa insha Allah inaanu gaari doono. Dowladdeeduna waxaan filayaa inay arrinkaas already ay ku baraarugeen, shirar badanna waa ka qayb galay. Waana imika waxaan u malaynayaa isbitaalka weyn ee Hargeysa waaba way dhowdahay, insha Allah waa laga sameynayaa. Burco kale waan maqlayay, innagana waxaan filayaa saas oo kale in laga sameeyo. Oo waxa weeyaan arrinkaasi waa arrin aad u weyn. Dadkeenna khayriga ee inta badan u dhaqdhaqaaqa oo ay ugu horeyso hay'adda Camuud Foundation, oo runtii isbitaalka weyn ee Hargeysa kama suurtagal ma noqoteen, Boorama suurtagal kamay noqoteen in la sameeyo qaybta wadnaha haddayna Camuud Foundation keenin qalabkii ama kombiyuutaradii wadnaha, oo laba kombiyuutar iyagaa keenay. Inta kalena waxaan ka filaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro inay keeneen kaa xinjirtana, wayna keenayaan insha Allah.
Insha Allah.
Si markaa dhakhaatiirteeni weliba ku takhasusnay way joogaan, inaynu arrintaa markaa aan iska kaashanno oo xinjirtaasi dadkeena u dhimanaya aan helno waqtigeedii. Waayo waxaa jira kuwo kaloo ka baxsan oo in wadnihii oo dhan la qalo u baahan. Taa imka weli awooddeedii maynaan gaadhin, laakiin biidni Illaahi alkariim waxaan filayaa inaan gaadhno insha Allah.
Waayo doctor, adigaa ku taagane, dadka danyartaa ee inta badan xaaladani ay soo wajahdo, dhakhaatiir ahaan maxaad kula tacaashaan, maadaama dhaqaalihii hayntoodiina ay yar tahay oo aanay awoodeyn dhaqaalaha Hargeysa lagu tegayo?
Wallaahi arrinkaasi waa arrimaha iigu murugada badan, habeeno badanna aan inta badan ka murugoodo. Wayna dhacdaa arrintaasi inay dad fara badan ay arrintaasi ku dhacdo oo qofkii u baahan dee waaba kantaan kuu sheegayo, wax alla waxaad u qaban kartaa xataa isbitaalkaaga qofka waxaad oran kartaaba qofkan dee waa masaakiin ha lagu caawiya. Laakiin wixii arrintani waa arrin aad qaali u ah, waa arrin uu qofkii una markaa awoodayn inuu iska bixiyo. Marka inta badan waa wixii daweynan markaa kula tacaalayno ayaan siinaa. Ilaahay kii ugu talagalay inuu noolaadana waa noolaadaa, kii Ilaahay dee tiisii ay tahayna waa ku tagaa. Laakiin waxaan filaynaa arrinkaasi biidnillaah in laga bixi doono muddo dhow, oo ay dhakhaatiirta xataa isbitaalka weyn Hargeysa ka qayb gala ee ka shaqeeya ee wadnaha waan wada xidhiidhnaa had iyo jeer. Iyaga laftoodu mar dhaweyta xataa dibadda u baxeen, waxayna soo raadinayeen iyadoo dowladdu ay arrinkaa imika wado. Inta igu maqaalaa waa la wadaa arrinkaas. Waxaana filaynaa dhowaan insha Allah in la gaarsiin doono isbitaalka marka Caasimadda uu wada gaadho, kadibna waayo caasimadda waad u diri kartaa xataa, oo haddii meel laga sameeyo isbitaalka Hargeysa xataa laga sameeyo imika, waan u diri karnaa, waa loogu furi karaa. Maaha waa 120 kilomitr bay noo jirtaa. Marka dambena la gaari doono, maadaama qalabkii qaali yahay oo qalabkan ilaa million dollar ku kacayo iyo wax ka dee half million, kadibna marka dambe la gaari doono in la geeyo gobolladana biidni Illahi alkariim.
Waayahay doctor, waan kaaga mahad celinaya mar kale. Maxay yihiin tallaabooyinka ugu muhiimsan ee looga hortegi karo cudurkani?
Waa intaan sheegay. Ta ugu muhiimsanna waxay tahay in waxyaabaha keena ama cariya xanuunkan amaba u sahlaya qofka inuu ku dhaco layska ilaaliyo. Kow, waxa ugu weyn ee xaggeenna inagu keena in ogaaday waa sigaarka. Walaalayaalow, sigaarkaasi waa masiiba cadiim weeyi, ama balwadda kalaba waxay doonaan noqoto. Shiishad iyo sigaar waa isku mid, buurigaa lamida, oo qofku wuxuu ku oranaya anu buurigu ku yar, laakiin buuriga laftigeedu waa imika dad dibad maxay baadiyaha ka yimid oo heart attack ku dhacaad arkaysaa. Sababta ugu dhacayna buuri bay iyaga laftigooda isticmaalayaan. Walaalayaal, sigaarka iyo buuriga wixii Ilaahay inta meesha uu na dhigay ee itaalkeenu na dhigay baad arkaysaane, wixii kale ee maxay ahayd inay dhibaato keenaya ee nafteenna aynan ka taxadirin. Markaa wax kala sheegi maayo maanta, xataa wax kale ha ii dambeeyo. Waxaan dadka doonaya inaan ka wacyigeliyo in dadka balwadaha sigaarka iyo waxaas la joojiyo, in la sameeyo intii kale la samayn karo jimicsi iyo oo dadka aan fadhiga iyo waxa kaloo taa ii soo raacday labaad waxa weeye dadka macaanka qaba, fadlan fadlan macaankiina kantaroola, waxa sonkorta le iska joojiya totally. Waxaad oranaysaa, dadka waxay ku oranayaan waxaa jira caana loogu talagalay dadka macaanka, waxaas waxba kama jiraan. Totally waxa sonkorta leh hala joojiyo, dhakhtarkana ha lagu xidhnaado biidni Illaahi alkariim. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu xanuunkaasi inaga dulqaado biidni Illah.
Waayahay doctor, ugu dambeyn talada aad kula talin lahayd bulshada Soomaaliyeed si ay uga hortagaan halista cudurka halbowlayaasha wadnaha maxay tahay? Si ay dadku u ilaaliyaan caafimaadka wadnahooga maxaad soo jeedinaysaa?
Aad iyo aad baan arrinkaasi waa muhiim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Ishqi TV iyo dhammaan. Ugu dambeyn waxaan soo jeedinayaa in dadkeennu intay isku tagaan, arrinta ugu muhiimsan waxay tahay wacyigelin badan la sameeyo. Anaguna waan isku dayi doonaa intay karaankayaga ah, wanagaa maantaba bilownay in dadka markaa laga wacyigeliyo ka hor intaanu xanuunkani kusoo dhicin, kuwa xanuunada la noolna xanuunkooga ay kantaroolaan, kuwa balwadaha isticmaalayaan ay balwadaa joojiyaan. Waxaa kaloo ku boorin lahaa dadku inay isku tagaan iyadna amaba ay dadku isku baraarugaan inay samayn karaan qalabyadaas la keeni karo. Waxaana iyada laftigeeda muhiim ay tahay dhakhaatiirta ka shaqaynaysa ee hawshan qabanaysa iyaga laftigoogu inay waxaa la samayn karaa mararka qaarkood in laysku tago oo la abuuri karo, iyadoonan maxay mararka qaarkood waxbaa la qabsan karaa. Marka haddii laysku tago oo la abuuro meelo santar oo hawshaa lagu fuliyo, inta taqas labe ay gaar iskugu tagto ay samayn karto, arrintaas waxay noqon doontaa arrin weyn oo bulshada weyn. Laakiin bulshada arrinta ugu weyn aan u sheegaya waxay tahay, kula talinayaay naftoodii naftooda naftayda baan kula dardaarmayaa in dadkeenna inta sigaarka cabta laga wacyigeliyo, inta maxay ahaydeen balwadaha ku jirta loo sheego, oo waxyaabaha kuwa macaan kale iyo xanuunada kale la noolna inay kantaroolaan biidni Illaahi alkariim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan Ishqi TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dr Cabdiraxmaan Gagajir, mar kale waan kaaga mahad celinaynaa wakhtiga aadna siisay iyo sidoo kale talooyinka caafimaadka eed usoo jeedisay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay xaaladani aad iyo aad ugu baahan yihiin in laga warbixiyo. Daawadayaal, barnaamijka caafimaadka waxaad ka daawan doontaan warbaahinta Cishqi TV, waxaanaad ka daawan doontaan baraheena kala duwan, hadday tahay Facebooka iyo YouTube-ka iyo TikToka. Isla markaana waxaan horkeeni doonaa hadba cidda aan ku tuhmayna inay talooyinka caafimaadka soo jeediyaan. Dr Cabdiraxmaan Gagajir qayb buu ka noqon doonaa. Sidoo kale waxaynu soo jeedin doonaa in dadku ay su-aalo soo weydiiyaan, isla markaana maalmo ka horan sii gudbino xilliga uu waraysigaasi dhici doono, si ay dadku su-aalaha ay u baahan yihiin ee caafimaadka ku salaysan ee ay u baahan yihiin in talooyin laga siiyo. Warbaahinta Cishqi TV baad ka daawan doontaan waraysigan. Waraysiga xigay intaynu ku kulmayno, waxaan nagaga tegayaa aniga iyo dhammaanba howlwadeennadu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.